Kulanti wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo tegaya magaalada Garoowe, xilli halkaasi lagu dhisayo isbahaysi lagu mucaaradayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ku saabsan isbahaysigan cusub oo laga dhisayo Garoowe ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkana waxaa ka mid ah Jubbaland oo jawaab adag ka bixisay weerar askar looga dilay oo ka dhacay Jubbada Hoose. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan beesha caalamka oo ammaantay qaabkii ay u dhacday codbixinta doorashooyinka Somaliland, iyadoo weli ay socoto tirinta codadka doorashadii dhacday. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha intaan warka ku guda jirno ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janaalkeenna, kadibna fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo warkeena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo uu kulamo kula qaadan doono dhiggiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo muddooyinkii lasoo dhaafay iyagu ay kala aragti duwanaayeen. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa mar kale waxa uu taageero ka raadinayaa Saciid Deni oo garab istaag u muujiyey xilligii dowladdii Farmaajo oo uu khilaaf kala dhexeeyey. Waxa uuna Axmed Madoobe u muuqdaa mar kale mid aan ka maarmin garabka Puntland. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlaya arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, sidoo kale xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe iyo arrimo kale oo dalka ku saabsan. Waxaa kaloo la filayaa in ay dhistaan isbahaysi ay uga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xitaa suurtagal ay tahay in isbahaysigan ay ku biiraan SSC Khaatumo madaxdeeda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhowaan wacad ku maray inuu garab istaag u muujinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isla markaana uu kala shaqaynayo maamulkaasi in doorasho uu aado, muddo kororsina uusan qaadan. Siciid Deni waxa uu dhowaan weerar ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo sheegay in Axmed Madoobe uu xaq u leeyahay inuu qabsado doorashada, islamarkaana Jubbaland dastuur gaara ay leedahay, dastuurkeedana uu dhigayo in ay u madax bannaan tahay qabsashada doorasho markaasi iyada ay maamulanayso. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu diidan in Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu doorasho ka qabto Kismaayo, doorashadaasi oo dowladdu ay sheegtay inuu isagu ku soo baxayo. Wasaaradda arrimaha gudaha dhowaan qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo doorashadaasi ka soo baxda. Axmed Madoobena waxay ku eedeysay in uu in ka badan 13 sano hortaagan yahay shacabka Jubbaland, islamarkaana wax horumar ah uusan gaarsiinin, haddana uu rabo in uu xagaldaaciyo, sidoo kalena uu god ku sii rido mustaqbalka dadka reer Jubbaland, iyadoo dowladdu sheegtay inay ka hortegi doonto arrintaasi. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa xoogeystay khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, waxaana dowladda federaalka loo jiray xiriirka, oo Axmed Madoobe wuxuu soo saaray qoraal uu ku sheegayo inay dowladda wada shaqayntii ay la lahayd ay hakisay ilaa in muddo ah. Tallaabadaasi horey Puntland ayaa u qaaday oo xiriirka u jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkooda markii dambe waxaa soo faragelisay oo ku soo baxday dowladda Kenya oo ilaa hadda ku guda jirta, sidoo kalena dadaal ku bixinaysa in labada dhinac ay heshiiyaan, sidoo kalena aysan khilaaf ku kala tegin oo wax walba wadahadal lagu dhammeeyo. Wafdigii Kenya xogaan heleen waxay tilmaamayaan inay hadda dib ugu laabteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Markii horena waxaa soo dirtay dowladda Kenya madaxdeeda ugu sarreysa, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh mar uu halkaasi tegey uu William Ruto uu markaasi ka codsaday inuu kala hadlo Axmed Madoobe, isla markaana uu joojiyo doorashada uu ka qabanayo Kismaayo. Wixii markaasi ka dambeeyey dowladda Kenya ayaa arrintan soo faragelisay. Wafdiga Kenya labada dhinac ayay isa soo arkeen oo Axmed Madoobe ayaa markii hore soo qaabileen, waxayna ka wareysteen doodaha iyo tabashooyinka uu qabo iyo sida uu markaasi rabo in wax loo dhigo. Markii dambena Muqdisho ayay soo gaareen oo maalmo ayay ku sugnaayeen, waxayna la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo isla meel dhigay sida loo xalin karo tabashada Puntland, sida loo xalin karo tabashada Jubbaland iyo waxa laga yeelayo. Hadda xoge waxaan ku helnay in wafdigan ay dib ugu laabteen Kenya, wadahadaladana ilaa hadda laguma dhawaaqin in gul laga gaaray ama ay isfahmeen Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu wafdigii Kenya ka socday ee uu Muqdisho kula kulmay u sheegay in Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, loona joojin doonin cid gaara. Wuxuuna ku adkaystay madaxweynuhu in ciddii hor istaagta doorasho qof iyo cod ah dowladdu ay iska qabanayso ama meel ay iska saarayso. Oo hadda Xasan Sheekh waxaa ka go'an in doorasho qof iyo cod ah uu dalka aado. Dhowr jeer oo hore ayuu madaxweynuhu arrintan ka hadlay, isagoo caraysanna wuxuu wacad ku maray inuu ka dhabayn doono qabashada doorasho qof iyo cod ah. Lama oga siday ku suurtogeli doonto, iyadoo maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo ay maqan yihiin oo dowladda ay isku dhacsan yihiin. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Waayahay, isla wararka Jubbaland ayaan eegeynaaye, ciidamada Jubbaland ayaa maanta waxay qaadeen tallaabo culus oo ka dhana Al-Shabaab, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Buulo Xaaji, kaasi oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Jubbaland waxay maanta isku fidiyeen aagga Buulo Xaaji, waxayna beegsadeen goobo lagu tuumayey kooxda Al-Shabaab si ay markaasi uga jawaabto weerarka. Howlgalka oo weli sii socda ayaa lagu soo waramayaa inay barbar socdaan iska hor imaadyo ay kala kulmayaan xubnaha Shabaab oo weli ku xoogan halkaasi. Saraakiisha ciidanka Jubbaland waxay sheegeen inay sii dhaqaaqi doonaan si kooxda looga fogeeyo aagga magaalada Buulo Xaaji oo dhowaan un laga xoreeyey kooxda. Weerarkii shalay oo ahaa mid xoogan ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay ku dileen saddex askari kuna dhaawaceen sagaal kale, balse ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland. Howlgalladan waxay kusoo beegmayaan xilli haatan dowladdu ay dagaal kula jirto kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa lagu eedeeyey in ciidankii dowladda ee ku sugnaa magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland ay dowladdu amartay inay furmaha soo baneeyaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya dhowaan waxay isbeddel ku samaysay taliska ugu sareeya ee ciidanka xoogga, iyadoo la magacaabay taliyo cusub. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka. Xilkan waxa uu hayay dhowr sano, hase ahaatee Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa mar lagu bedelay, haddase mar kale ayaa la soo celiyey. Sababta ugu weyn ee loo magacaabayna waa in uu hogaamiyo, sidoo kalena uu dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isla markaana kooxda magaalooyinkii ay dib u qabsadeen laga saaro. Sidoo kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa isbeddel lagu sameeyey, oo isna nin ka soo jeeda Jubbaland ayaa laga dhigay. Ifafaalahaasi oo dhan waxay muujinayaan sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay uga go'an tahay in uu dhaqaajiyo ama inay dhaqaajiso dagaalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro, iyadoo guulo waaweyn kooxda laga gaaray. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Markana Somaliland weli doorashada ayaa ka socota, inkastoo codaynta ay soo dhammaatay, haddana weli tirinta codadka ayaa socota, oo saddexda musharax ee ugu cadcad ayaa weli tartamaya, inkastoo laba ka mid a ay aad isku hayaan, waa Wadani iyo Kulmiye oo hadda aad u loolamaya. Safiiro ka socday wadamada caalamka ayaa sheegay in codbixintii doorashooyinka Somaliland ay u dhacday si hufan oo nabad ah. Waxa ay sheegeen in dimuqraadiyadda Somaliland ay la mid tahay dimuqraadiyadaha caalamka oo ku dhisan in musharaxiinta fursad loo siiyo in ay waa ka qayb qaataan doorashooyin xor iyo xalaala. Safiiradan oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa komishinka doorashooyinka ku ammaanay shaqada ay qabteen, iyaga oo sheegay in ay muujiyeen hufnaan iyo dhexdhexaadnimo. Waxaan doonayaa in aan ugu hambaliyeeyo shacabka Somaliland sidii nabadda ahayd ee ay u codeeyeen 13-ka Novembar. Waxaanu jecel lahay in aanu la shaqayno Somaliland si loo xoojiyo dimuqraadiyadda. Danjira Mike oo ka socda dowladda Ingiriiska ayaa sidaasi yiri. Waxa ay sheegeen in codbixiyaashu ay go'aamin doonaan madaxweynaha xiga ee Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in daneeyayaashu ay aqbalaan natiijada doorashada. Waxay tani ka dhigan tahay in beesha caalamku ay ku qanceen sida Somaliland ay wax u dooranayaan. Dhanka kale, waxa ay safiiradan la kulmeen madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo loolan adag uu kala kulmayo Cabdiraxmaan Ciro oo Wadani u tartamaya, waxaana ay kala hadleen sida doorashada ay u dhacday iyo taageerada beesha caalamka ee Somaliland ku aadan. Sidoo kale waxay la kulmeen madaxweynaha, waa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo ay markaasi gurigiisa ay ugu booqdeen ama ugu tageen halkaasi oo ay kulamo ku wada qaateen. Si guud, natiijada doorashada weli waa la sugayaa, waxyaabaha ka soo kordhana waad la socon doontaan. Wararkaasi ayaa Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.